Waxaa heshiis hordhaca laga gaaray in lasoo afjaro colaad beeleedyadii ka taagnaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Beelihii ku dagaalamay ayaana si hoose ugu heshiiyey in markaasi la dhammeeyo, islamarkaana shirweyne loo qabto dadkii ku dagaalamay degmada Luuq. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in lagu heshiiyey in si hoose loo xaliyo arrintan, islamarkaana gogol weyn la iskugu keeni doono dadkii ku dagaalamay magaaladaasi, si markaasi dib loogu soo celiyo qoysaskii ka barakacay magaalada oo dhibaato xoogan ay gaartay, islamarkaana dib loogu bilaabo ganacsiyadii ku burburay dagaaladii qabaa'ilka ee ka dhacay degmadaasi oo ahaa kuwo aada u xoogan. Cabdiqaadir Xuseen Uurdoox oo ka mid ah xildhibaanada ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo waxa uu sheegay in beelaha walaalaha ah ay isku fahmeen madaxdooda dhaqanka in si hoose loo xaliyo dagaalkii dhexmaray. Xildhibaan Uurdoox ayaa intaasi ku daray in markaasi dhowaan la qabanayo shirweyne xal loogu gaarayo wixii dhacay, si bulshada ka maqan gogosha ay u ogaadaan dhabaha dhanka nabadda ah ee la isla wada qaatay in markaasi la aado si aanay dhib kale u dhicin. Degmada Luuq waxaa ka dhacay dagaal beeleed xoogan oo u dhexeeyay laba beelood oo walaalo ah, islamarkaana wada degan degmadaas iyo deegaanada hoostaga. Dagaalkaas waxa uu geystay khasaare xoogan oo naf iyo maalba leh. Dad aada u badan ayaa ku dhintay, sidoo kale dhaawacyo culus ayay dad kala duwan soo gaareen oo aan dagaalka ku jirin. Qoysas badanna waa ay ku barakaceen. Goobihii la gubay waxaa ka mid ahaa suuqa ay bulshada magaalada lahayd iyo sidoo kale goob barakacayaal ay degnaayeen oo la sheegay inay degnaayeen in ka badan 500 oo qoys oo horeba uga soo barakacay daadad iyo sidoo kaleeto abaaro ka jiray gobolka Gedo meelo kamid ah. Dadkaasoo xaalad adag wajahaya, islamarkaana ay hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaxootiga kasoo saareen digniino inay dadkaasi dhibaatooyin xoogan oo nolol xumo wajahayaan. Balse haatan waxaa la sheegay in arintaasi hoos loo xalin doono, islamarkaana ay heshiis ka wada gaari doonaan dadka degan degmadaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.